بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 55aad. Magaceeda waxaa la yidhaha Suuratu Araxmaan. Ereygaas suuradda u horreeyay ku magacaaban tahay oo ah ismun min asmaa'ihi tacaala, magac eebba magacyaalkiisa kamida weeye. Weliba magacyaalka goonida ah ee axadan isaga ahayn aan lagu magacaabin laguna magacaabi karin weeye, oo Allah iyo Raxmaan iyo waa magacyaalkaan cid kale lagu magacaabi karin wey. Kalimatu Raxmaan raddi bay ku timid goorta mushrikiinta la yidhi usjuduu liraxmaan, ilaaha raxmaana u sujuudoo caabuda. Yay inkireen oo yidhaahdeen wama raxmaan, raxmaanka la sheegaayo waa maxay? Halkaana loogu jawaabay alraxmaanu callama alqur'aan. Raxmaanku waxaa wey ilaaha dadka qur-aanka baro wey. Taasay suuradda ku magacaaban tahay. Suuraddan soo degiddeeda muran baa ku jira. Qur-aanku saddex qaybood wey. Qayb waa madani oo intii rasuulka uu ka guuray makees Madiine degay buu soo degay, muran ma leh, waa ilaa iyo 20 suuradood. Qaybna waa maki, intii rasuulka uu Maka ku noolaa buu soo degay, muran ma leh, waa ilaa 81, 82 suuradood. Waxaa markaa ka soo dhexbaxaysa 12 ilaa 13 suuradood oo muran ku jiro, oo dadka qaar leeyihiin Madiinay ku soo degeen, qaarna waa maki leeyihiin. Kolkaas Suuraturaxmaan waxay ka mid tahay suuradaha lagu muransan yahay. Waxay culammada u badan tahay inay tahay maki, oo intii rasuulka Makal Mukarama uu ku noolaa suuradihii soo degay ay ka mid tahay. Markaad jawigeeda eegtiyo say u hadlaysaana suuradihii makiga ahaa bay u egtay. Kolka waa suura makiya. Wa aayaatuha, Suuraturaxmaan aayadaheeda 78 aayadood wey. Suuraturaxmaan iyo suuraddii ka horreysay xiriirka ka dhexeeya waa muuqanaya. Ilaa 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer waxaa suuraddii hore dhexdeeda ku aragnay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaah qur-aanka inuu fudaydiyey in la barto lafdigiisoo dibadda laga qabto, in la fahma macnihiisa, in dib loo tadabburo, in lagu waansamo, lagu wacdoomo, in ictibaar iyo taamilo qaadasho intaba laga faa'iidaysto yaa Rabbi qur-aanka u sahlay. Dhowr jeer baa suuraddii hore lagu soo celiyey, tanna alraxmaanu callama alqur'aan bay ka bilaabatay. Xiriirkaa markaa muuqanaya ka dhexeeya waa ka hadlidda ay labadiiba qur-aanka si gaar ahaaneed ugu saabsan yihiin. Markaa siday suuraddu u hadashay aynu soo koobnaana, waxaan rajaxnay suurad makiya inay tahay. Fikradaasaynu ayidnay makinimada ah. Kolkaa waxay daweynaysaa oy ka hadlaysaa usuul alislaamka oo caqiidada ah. Kolkaa waxaa gaar ahaaneed mufasiriinta ay ku magacaabaan caruusul qur'aan bay yidhaahdaan, in qur-aanka caruuskiisa uu yahay. Macnaha adduunyada waxaa ugu qiimi badan oo qofka insaanka ugu qiimi badan gaar ahaan kolkuu aroos ku jiro wey. Kolkaa asar baa soo arooray, sixadiisa ma hubo, likulli shayin caruus wa caruusu lqur'aani suurata araxmaan. Wax la arkaaba wuxuu leeyahay aroosnimo iyo wanaag iyo qiimi gaar ahaaneed. Qur-aankase Suuraturaxmaan baa arrintaa ugu qaybsan wey. Asarkaasaa soo arooray. Kolkaas suuraddu waxay ka hadlaysaa caqiidadii islaamka. Nicmada ilaah bay kolka hore tirtirinaysa, nicmada ilaahay muuqata ee ilaah addoommadiisa ku kalladaystay ee haddii kow laba la yidhaah ayaan suuragal ahayn. Liqowlihi tacaala baa u daliila.
Inaan nicmada eebba tiro lagu koobi karin. Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Kolkaa nicmadaasay wax ka sheegtay. Nicmadaa markaad usii fiirisid waxaa ugu cajaa'ib badan qur'aanka kan oo laysbarow. Nicmada ilaah addoommaha ku galladaystay taasaa ugu qiimi badan. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka run buu sheegay goorta uu yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaah qofkuu wanaag la doonaayo diinkuu kasi siiyaa. Kolkaa iyadoo insaanka abuuridiisa la abuuray, insaanka ee dunida la keenay ee jiridiisa la muujiyey iyo warkan la caddaynayo ee insaanka la bareen lala wadaagin, iyadoo laba nicmo waaweyn ay tahay baa labadiiba qur-aanka laga hormariyey. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Saddex nicmaan soo kala dhicin wey: abuuriddii insaanka la abuuray ee jiriddiisa la muujiyey, caddaynta warkan la caddaynayo la baray ee takhaadubka iyo wada hadlidda iyo waxa basharka uu doonayo dhan tacbiir gaaban intuu ku sheega uu caddaynayo, waa nicmaan makhluuqaadka kale kula wadaagin wey. Labadaba waxaa laga hormariyey baridii qur-aanka. Kolkaas suuraddu nicmooyinka ciidda ka badan ee rabbi addoomihiisa ku galladaystay ay ugu weyn tahay qur-aankoo laysbaro ayay suuradda tirtirisay. Dabadeed waxa ay suuraddu warkeedii haddana markay sii waday sheegtay nicmada iyadee muuqanaysa aan la koobi karin yay sharax kusii samaysay. Qorraxdii bay suuradda magac dhowday, dayixii bay magac dhowday, xidigihii keliya geedahay magac dhowday, cirkay magac dhowday iyo gudaha iyo cajaa'ibta ka muuqata, dhulkay magac dhowday iyo waxa dhulka gudihiisa ku faafsan oo midhaha la cunayo iyo beeraha, waxaasoo dhan oo basharka lagu dhaqaalaynayo yay suuradda carabka ku dhufatay. Waxay uga gudubtay dalaa-isha waaweyn ee rabbi qudradiisa ku tusinaysa oo falaga iyo doonta la saalay biyaha dhex jiiraysa, walahu ljawaari lmunsa'aat. Haddana way ka gudubtay. Waxay suuradda tilmaantay dunidaba in la duubayo giddigeed oo laga farxalanayo, kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika dulya walikram. Waxay uga gudubtay inay qiyaamadii ka sheekaynayso, shidooyinka yaab kale ee lala kulmi doono iyo adduunyada marka ay gadoomayso. Fa ida inshaqat isamaa fa kaanat wardatan kadihaan fa yawmaidin laa yus'alu can danbihi insu walaa jaan. Waxay suuraddu tilmaantay dadka caasiyaalka ee xaqa diiday ee dembiyaalka waaweyn calaamo gaar ahaaneed oo takoora oo aan lala wadaagin in lagu samayn doono. Waxaynu ku soo marnay fii suurati Taaha, wanaxshuru lmujrimiina yawmaidin zurqaa, iyagoo indhahooda gadisan yihiin oo indhaha makhluuqa ka bedelan yihiin oy samada barteeda indhahooda u eg yihiin baa la keenaya. Halkaana waxaad ka arki doontaa yucrafu lmujrimuun bisiimaahum fa yuukhadu binnawaasi walaqdaam. Wa fii suurati aali cimraan waxaad ku soo martay yawma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Kolkaa markaa wejigaa kore dhuxul laga dhiga ama daamur laami oo kale la madoobeeyo, indhihiina madowkaa ka bedelan oo calan ah laga dhigo, foodoodiina bale lagu sameeyo, tilmaan gaar ahaaneed oon la weydiinayn oo la garanayo inay leeyihiin baa rabbi tilmaamay. Kolkaa markii taa rabbi noo sheegay ayuu haddana dadka ilaah rumeeyee raacay iyo barwaaqada loogu talagalay baa rabbi noo sheegay, laga bilaabo weliman khaafa maqaama rabbihi jannataan ilaa aakhiri suura. Nicmadaasaa laga sheekayey. Kolka markay nicmadii mutaqiinta loogu talagalay la sheegayna waxaa suuradda lagu gebagabeeyey ammaan eebe, tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam. Ilaaha wax karaameeye dhaqaaleeya, cadamo iyo weyni iyo kamaal iyo qiimina leh, allahaas ayaa magiciisiiyo daatadiisa labaduba khayrkooda batay wey. Suuraddii oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneedna naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi arraxmaan allaha naxariista, callama inta uu raxmaan rabo wuxuu baray, alqur'aan buu baray. Intii uu rabay qur'aankuu baray. Xadiiskii baa uu daliila, yu'ti alxikmata man yasha waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kasiiran baa rabbi yidhi. Kolkaa waxa qur-aanka la baro ee lagu hanuuniye loo sahlo makhluuqa kuwa ugu qiimi badan wey. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xafida alqur'aan faqad istadraja anubuwata bayna janbayhi kayra an laa yuuxa ilayhi. Qofka qur-aankan barta oo lafdigiisa iyo macnihiisaba garanaya nebinimuu xambaarsan yahay, laakiin waxyi cusub oo u imaanayaa male. Kolkaa barid qur-aanka laysbaro Nicmooyinka adduunyada lagu helo tan koobaad wey. Aayaddana u daliila ama suuraddatan Arraxmaan, Allaha naxariista. Qoladiina waxaan idhi jawaab baa lagu siiyey oo markay wama raxmaan yidhaahdeen, raxmaanka la sheegaayo waa maxay ayaa halkan lagu baroo la yidhi waa ka qur'aanka bara ee dadka abuura ee warcaddaynta bara wey ee waxaa laga sheekaynayo dhan sameeyey kaa weeye raxmaanka. Arraxmaan, Allaha naxariistee raxmaana callama wuxuu baray intii uu rabay alqur'aana buu baray. Khalaqa raxmaan wuxuu abuuray alinsaana dadka, callamahu raxmaan dadkii wuxuu baray haddana albayaan war caddayn wey. Hadalkan la caddaynayo la kala dhigdhigayo basharkaa la gaara. Kolkaa waa nicma uu Ilaah addoommadiisa ku galladaystay abuuridooda iyo warcaddayntuu baray iyo kuwuu intaaba ka sii jeclaaday ee qur-aankiisa uu baray. Kolkaasa haddana nicmooyinkii kale la galay ee basharka lagu galladaystay, ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa bixusbaanin yajriyaani waxay ku socdaan bixusbaanin bay ku socdaan wey. Oo kolkaa qoraxda iyo dayaxana nicmooyinka waaweyn ee basharka lagu galladaystay ayay ka mid yihiin. Labadoodiibaa isbedelaya, midna maalinkii laga faa'iidaysanaya, midna habeenkii laga faa'iidaysanayaa. Xagna xisaabta iyo tirada iyo muddooyinka la kala qaadanayo lagu kala garanayo. Kolka calaamooyinka waaweyn ee dunida ka mida basharkana si gaar ahaaneed wax ugu yaal ayay labaduba ka mid yihiin. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa yajriyaani way socdaan bixusbaanin xisaab Ilaah qadaray ayay ku socdaan labaduba. Wannajmu waashajaru yasjudaan. Najmigu laba tafsiir buu leeyahay. Waxaa mar lagu fasiraa geedaha iyo waxa baxaa laba u qaybsama. Geed sida geedkan oo kale istaagoo jirid iyo dhumuc iyo laf leh oo geednimo u baxaya, iyo mid sida digirta iyo bocorka iyo qaraha dhulka ku faafayoon lahayn wax uu ku joogsado. Labada noocba iyaguna waa laba nooc oo qudrada Ilaah ka mid ee basharka lagu galladaystay. Kolkaa wanajmu saaqii baad odhanaysa, geedihii dhulka ku faafaayey iyo washajaru ka joogsanaya ee geedka noqonaya, labaduba yasjudaan, rabbi bay u hoganayaan. Oo midka kan dhulka ku faafayna sidii eebba amray baa sidaa ahayd, dhulka ku faafaba la yidhi sidii buu u faafay. Kan joogsadayna waxaa la amray inuu joogsado, sidii buu yeelay. Tafsiirka labaad oo kaakaba sii rajaxan waxa wey najmiga xidigaha in lagu wado wey, oo kolkaa xidigaha kan cirka ku guurguuraya iyo geedaha labaduba allay u hoganayaan. Oo xidiguhuna marka rabbi yidhi kala guura, xaggaa u dhac, xaggaa u soco, xaggaa ka soo bax, sidii buu yeelay. Geeduhuna kolkii baxee miro dhaliya la yidhi sidii bay yeeleen. Kolkaa wanajmu xidigihii ama wanajmu saaqi iyo washajaru geedihii labaduba yasjudaan, rabbi bay u hoganayaanoo adeecsan yihiinoo amarkiisay fuliyeen wey. Cirkaa loo gudbay kolka. Wasamaa cirkii rafaca eebba waa uu kor yeelay haa samadii, wa wadaca waxaa eebba dejiyey almiisaan baa eebba dejiyey. Ilaah samadii kor buu yeelay oo kolkaas saqfi ama dedmo ku dadan dhulkaa laga dhigay. Wajacalna samaa'a saqfa maxfuudan, taasaynu soo marnay. Kolkaas samadiina wax la kor yeelay biduuni camadin oo iyadana basharka iyo dunida ku haraysan wey. Wasamaa cirkii rafacaha, ilaah samadii waa uu kor yeelay. Wa wadaca wuxuu eebba dhulka keenay almiisaana, miisaan baa rabbi dhulka keenay. Waxa weeye umuuraha basharka daa'iman ay u baahdaan ama isaga qasmaa laba wey, wax waa wax xisi ah, waxna waa macnawi. Haddii wax la kala galo oo waxaasi waxyeello laysu geystay ay tahay, diintaa maamulaysa oo qofka gar leh iyo qofka gardarro leh iyo kaa gartale wax gaareen, waxa gaaray intay dhan yihiin waxaas macnawigeen muuqan ee la isu geystay qur-aankaa maamulay oo diintaa u miisaana. Waxyaalaha muuqanaya marka oo cuntada iyo dharka iyo waxa ama la beego ama la dhudhumiyo ama la rodliyo, isagana miisaankan caadigaa yaa rabbi u soo dejiyey. Kaasaa markaa qofba xaqiisa siinaya, kan hadduu riyaalkiisii qaato kaana kiiladiisii miisaankaa siinaya. Kolka waxaa la rabaa inaan basharka wax isaga darmin oo waxaan alaabta ana la kiileeyo taa lagu kala hagaago, waxaan macnawiyaadka ee la is yeelayaana diinta loo bandhigoo lagu kala baxo wey. Kolkaa cadaaladdaa lagu kala socdoon qofna qofka kale ka xaq iyo eedgelin wey. Wawadaca rabbi wuxuu soo dejiyey almiisaan. Kolkaa miisaanka labadiiba waa ku rumoobaya diinta oo dadka waxay kala galaan u kala qaadaysaa iyo waxa kan maalkaa Oo biraha kiilada iyo rodolka iyo waxa wax lagu beegi iyo iyagana lagu qiyaasto wey. Wawadaca eeba wuxuu dejiyey almiisaan, miisaanka wax lagu kala beegto. Maxaa miisaankaa loo keenay? Anlaa tadqow, inaydaan ku xadgudbino, fi lmiisaan, fi lmawsuuni wey, waxa cuntadee la wasninayo inaydaan ku xadgudbin. Kol haddii la idiin soo dejiyey, sababkuna uu ahaa inaan xadgudub iyo tacaddi dhicin oon qofkan xaqiisa mid ka yar la siin. Wa aqiimu lwasna, wasanka toosiya, bilqisti, caadilnimo, walaa tukhsiruu, ha dhimina, almiisaana almawsuun, waxa cuntadee la wasnayo ha dhimina wey. Oo qaar baa waxaa wax ka daya oo intay roolkaya fudaydiyaan meeshii ay cuntada lagu shubi lahaa cusleeyaan, waxay mariyaan iyo xanjiya si ay yeelaan, ama hadday rabaan silsiladaa ha badiyeen, ayaa markii wax yar lagu daadiyaba baalkii dhulka tegaya. Yaan saa la yeelin wey. Wa aqiimu lwasna, wasanka hagaajiyo toosiya, bilqisti, bilcadli, cadaalad iyo xaqsoor ku toosiya wasanka, oo walaa tuksiruu, ha dhimina, almiisaana almawsuun, waxa la wasnaya ha dhimina wey. Dhulkii baa taa looga gudbay. Waalarda dhulka wadacaha, rabbi waa uu fidiyey, lil anaami, unku u fidiyey. Anaam goorta la yidhaah dadka u gaar ma aha, makhluuqa naflee la abuuray iyo waxaan naf lahayn intuba anaam waa la yidhaah. Kolkaa dhulkii waa goglan yahay, bani aadamka iyo jinniga iyo xayawaanka kale noolee naflehee maalayacqilkaa iyo geedihii iyo camuudda intoo dhan dhulkiibaa u goglan. Waalarda dhulkii wadacaha, ilaah baa dejiyoo fidiyoo dhulka dhigay, lil anaam, makhluuqaadka oo dhan buu u fidiyey wey. Kolkaa markay u fidsan tahay oo la degan yaho dusheeda lagu nool yahay, haddana waxa marax iyo faa'iidaa ee gudaheeda ku jirta aragoo dhowr nooca. Fiihaa fil ardi, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan faakihatun, miro la cunaa ku sugan, wannaklu, timir baa ku sugan, daatul akmaam, ubaxyaalu saaxiiba, walxabbu, masagaa ku sugan, dul casfi, bal iyo waagiya buunsho u saaxiiba, warayxaan, inta geed udugtaa ku sugan, nacnaca iyo riiraha iyo wardiga geed udgoo dhan baa ku sugan wey. Kolkaa dhulkii gudihiisii waxaa ka soo baxay arag iyo inta loo qaybiyey, waxaan khudradda loo yaqaan ee midhahe lagu raaxaysto iyo timirta oo iyada cuntada u nafdhaba ah, weliba geedkeedii la sheegay, maxaa yeelay geedkeeda faa'iidooyin badan oo gaar ahaaneed buu leeyahay. Wuxuu leeyahay bahal barkimaha iyo joodariyaasha la gashado oo magaciisa liif la yidhaah. Wuxuu leeyahay cawdatan oo sacfi carabiga lagu yidhaah oo xarka noqota oo guryaha lagu dato. Wuxuu leeyahay jariid, laanta dheer ay cawdu ka baxdo oo haddii la isku qabto sariir bay noqonaysaa. Dogobkii weynaa oo guryaha lagu dhisanayay buu leeyahay. Geed jumaar la yidhaah oo carabta maahane soomaalida aqoon, oo jiridda hoosaa oo bari ahaana oo intii lasoo bao wax ka macaan aan la arag buu leeyahay. Timirta kii lixaad wey. Kolka ilaa 7 qaybood oo faa'iide ay leedahay. Waxaa xaggeenna kala qayra geedka baarka la yidhaah oo xarka leh oo gogol leh oo weelal leh oo cunto leh oo miro leh. Kolkaa waxaa weeye waxaa geedka loo sheegay faa'iido badan baa ku jirta. Kolkaa khudradii kale iyo timirtii iyo waxa kan shiciirtii iyo bariiska iyo burka iyo badarkaa oo la cuno iyo weliba intaa wax la xiriira oo duunyadu cunto dadka uusan cunin, oo waagada iyo buunshaha iyo balka iyo qarinka ah iyo war rayxaan inta sanka lagu qabto ama inta la dhimiyo dhacaan laga dhigo, iyadoo dhacaana ha la udugsado ama iyadoo geednimo ah oo riirihii iyo nacnacii oo kale sankaa lagu qabto. Kolkaa waxaad cuntaan iyo waxaad ku raaxaysataan iyo waxaad wax ku dhisataan iyo waxaad udugsataan intiiba waxaa laydinka siiyey dhulkii. Fiihaa fil ardi, arlada gudaheeda waxaa ku sugan faakihatun, mirayaal lagu raaxaystaa ku sugan, wannaklu, geetimireed baa ku sugan, daatul akmaami, ubaxyaalu saaxiiba, waalxabbu, badar baa ku sugan iyo masago, waa wixii iniin iyo xabad leh. Dul casfi, casfiga balkaa lagu fasiraa, waagadana waa lagu fasiraa, buunshahana waa noqonaysaa, oo waxaa xabka la jira ee xayawaanku cuno wey. Dul casfi, buunsho iyo waaga u saaxiiba, warayxaan, geedihii udgaayey ayaa dhulka gudihiisa ku sugan. Intaasoo nicmo ah oo la inoo galay, callamal qur'aan laga soo bilaabo ilaa warayxaan laga soo gaaro, intaasoo nicmo ah oo rabbi nagu galladaystay, inta layna xusuusiyey ayaa su'aal laynoo jeediyey oo la yidhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinkaa laydinku barwaaqeeyey ta aad beeninaysaan ood leedihiin ma jirta waa tuma. Intaa midda laga been sheegay ensaa la idinku sheegay ahayn waa tuma. Waxa weeye ma jirto. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, tasniyadayay ku dhacaysaa, jinni iyo insi bay ku dhacaysaa. Labada mukallaf ee lilcibaadati loo abuuray Ilaah isku sheegay Qur-aanka waa jinniga iyo insiga, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, iyagii baa loo ridanayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, jinni iyo insiyow rabbigiina barwaaqayaalku idinku barwaaqeeyey teebaad tukadibaani beeninaysaan oo aad leedihiin nicmo ma aha, waxna kuma taal, mana ana arkinta aad leedihiin waa tew. Rasuulka suuraddaanu akriyey cibaaradan iyadaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadiba 31 goor bay kusoo noqnoqonaysaa suuradda gudaheeda. Markuu rasuulka dhameeyey asxaabta wuu canaantay rasuulka, wuxuu yidhi maa lii araakum asmacu, waan idin maqlayaa buu yidhi, aljinnu axsanu minkum jawaaban buu yidhi, jinnigaa idinka jawaab fiicnaa. Suuraddan markaan jinniga ku akriyey oo aan idhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, 31kii goorba jinniga waxay yidhaahdeen walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadib falaka alxamdu baa jinnigii yidhi. Ilaahayow nicmadaad nagu galladaysatay mid kamida oo aan beeninaynaa lama arka, rabbanaa yaa rabbana rabbiganow falaka alxamdu, waadna mahadsan tahay oo nicmooyinkaa tirada aan lala gaarin eed nagu galladaysatay waad ku mahadsan tahay. War saasaa jinnigii yidhi ee maxay idin aamusiyey wey? Alla ilahay jinnigaa idinka jawaab quruxsanaa. Xadiidkaa rawaahu Tirmidiy, imaamu Tirmidi baa wariyey. Khalaqa alinsaana min salsaal, kolkaasa haddana arraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaanadii ayaa lainoo sii tafsiiriyey wey. Khalaqa eebba wuxuu abuuray alinsaana dadka min salsaalin buu ka abuuray dhooba qallafsan kalfakhaari hayba lamida wey. Dhowr jeer baa qur-aanka lagu soo maray iyadoo insaanka abuuridiisii laga hadlaayo, marbana waxbaa lagu sheegay. Suuratu Aali Cimraan waxaynu ku soo marnay ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, in nabi Aadam carro laga abuuray halkaasaa lagaga dhawaaqay. Wa fii suurati Saafaadna waxaynu ku soo marray min tiini laazim. Wa fii suurati Alxijri waxaynu ku soo marnay min xama'in masnuun, dhoobo madowa uraysa, halkaana waa min salsaalin kalfakhaar. Kolka afartan nooc oynu qur-aanku ku aragnay tacaarud kama dhexeeyo, waa afar heer oo uu soo maray basharka. Siiba waxa laga hadlayo marka abuuna Aadam wey. Kolka abuuna Aadam markii la abuuraayey markii u horraysay carro angegan oo la qaaday ahay, kolkii carradii biyo lagu walaaqayna min tiinin laazibin bay timid. Laazibku waa dhoobada gacanta ku dhegaysa ee cajiinan ee kolkaa derbiyada lagu salaaxoo kale. Kolkii carriya laysku qasa biyo dhooba cajiinay noqonaysaa, derbiye ku samaysiga ku wanaagsan, kolkaa tiin laazib wey. Kolkii biyihii iyo dhoobadii laysu daayey ay cabbaar isla yaalleenna waa uraysaa, intay dhoobadii madoobaatoy bedelanto yay uraysaa. Kolkaa min xama-in masnuun bay noqotay. Marxaladaa iyadoo maraysa ayaa inta la suureeyey oo bashar laga dhigay yaa la angejiyey qoraxda kawisay. Kolkaa min salsaalin kalfakhaar, fakhaarka waxaa wey dhoobada la sameeyo ee dharyaha iyo ashuumada laga sameeyo wey, taasaa fakhaar la yidhaah. Kolka intaan nafta la gelin taasuu ku soo baxay. Kolkaa afartan marxalo waa afar lasoo maray wey. Walow ay ka gedisan tahayna awlaaddiisu afartii bay maraan, dhacaan bay ahaadaan, xinjir bay noqdaan, cadhili bay noqdaan, dabadeed baa nafta la geliyaa oy ruux noqdaan. Kolka maraaxilkaa la maray wey. Kolka maraaxilkii ayaa kolba mid lagu sheegaya. Kolka tacaarud halkaa ha ka fahmin. Khalaqa eebba wuxuu abuuray alinsaana dadka min salsaalin buu ka abuuray dhooba angegan wey, kalfakhaari lamida midda hadeer wax lagu samaysto. Wa khalaqa aljaana, ilaah jinnigiina waa abuuray min maarijin olol khaalisuu ka abuuray ama olol qiiq ku jiro, labadaa ra'yi bay mufasiriintu leeyihiin, oo min naarin ah ayaa rabbi ka abuuray, olol naara yaa jinnigii laga abuuray wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan. Usuushu waa afar. Waxaad aragtaa Aadam waa asal, carraa laga abuuray, carrada iyo dabka iyo biyaha iyo hawada, afartaasaa ashyaadoo dhan u asala. Kolka halka kan turaabinta ama salsaalka Aadam baa laga abuuray, bani aadamkiiyo dadkoo dhan ayaa carrada laga abuuray, ololkana jinnigaa laga abuuray, malaa'igta iftiin baa laga abuuray, biyaha wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin baan soo marnay, wax nooloo biyo ka maarmaa male. Hawaduna waxaad arkaysaa way iman doontaa, walahu ljawaari lmunshaad fi lbaxri kalaclaam, badda marka laga adeeganayo wax weyn bay dabaysha ku taal, ama nolosha basharkaba wax yar lama hawo la-aan karo, dabayshaa sankaa ka baxaysee galaysa hadday hakato waad dhimanaysa. Wa khalaqa aljaana rabbi abuuray min maarijin olol min naarin kamida. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaan tukadibaani beeninaysaan.
Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn. Ilaah baa laynoo tilmaamaya. Suurad maki ah waa tahay. Huwa ilaah rabbulmashriqayn, labada mashriq rabbigood wey, wa rabbulmaqribayn, labada maqribna isagaa rabbi ah. Saddex cibaaraa qur-aanka ku timid iyadoo mufrada: rabbulmashriqi waalmaqribi, laa ilaaha ilaa huwa fatakiduu wakiilan. Musamil baad ugu tegi doontaa. Kolkaa muran male, dhankaana waa mashriq ay qoraxdu ka soo baxdiyo waa beri, dhankaana waa maqrib ay u dhacdo. Kolkaa labadii jaha la sheegay oo marka mufrad ay tahay dhibaato male. Marna iyadoo jamcaad arki doontaa, falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib oo jamca laga dhigay, iyadaana dhib male. Waxaa weeye 360 ama 55-ka maalmood ay sanadu ka koobanto, maalin la arkaaba meel gaara ee qoraxda ka soo baxdaa, meel gaarana waa ku dhacdaa. Innagu taa waa dareemi karnaa oo qoraxdu inay marna dhankaa u durugto oy geeskaa ka soo baxdo, marna dhankaa u durugto oy geeskaa ka soo baxdo, indhahaynu ku dhufanay. Kolkaa waxa weeye marka la jamciyey maalin la arkaaba meelay ka soo baxdo gaar ahaaneed iyo meelay u dhacdo gaar ahaaneed bay leedahay. Markaa jamcuna wareer male. Laakiin midda tan oon qur-aanka ku badnayn oo halkaa meel keliyeetaa tatniyada laba laga dhigay ayaa xoogaa sucuubo laga tuhmaya, iyadana xalligeeda waa sahlan yahay. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn. Bacdulmufasiriin waxay yidhahdeen mashriqu shataa'i wasayfi baa la rabaa, oo kolka ay qabowdahay qoraxda ay tahay xagaaga iyo markay kulushahay jiilaalka tahay, labadaa meelay ka soo baxdo iyo labada u dhacdaa loo wada. Qaarna waxay yidhahdeen isku iyagii baa loo dan leeyahay ee marka mashriqayn la yidhi labadii baa la isku tasniyeeyey, sida marka aabbihii hooyada la isku daro abaweyn loo yidhaah oo magacii aabbaa la isugu geeyey. Ilaan haddii la kala qaado hooyada unbay noqonaysaa, aabbuhuna abbuu noqonaya. Abaweyn marka qur-aanka uu leeyahay labadoodii baa loo dan leeyahay, laakiin magacii aabbaha la isugu geeyey. Kolka mashriqayn la yidhi labadii baa loo dan leeyahay, laakiin magacii mashriqaa la isugu geeyey. Maqribaynna waa kadalik. Xalli kaloo labadaaba ka wanaagsan baa jira. Waxa weeye qoraxdu markay hawadaa maraysa daqiiqadii la arkaaba qofna waa ka qarsoomaysaa, qofna waa u muuqanaysa. Oo marka innaga iyo Maraykanku 6 saac dhexdeedna ku jirta bal arag, qoraxdii marka soconaysay ayaa daqiiqadii la arkaa qof ka qarsoomaysa, qofna u muuqanaysa. Kolkaa kaa ay ka qarsoontay maqrib bay u tahay, kay u muuqatay mashriq bay u tahay. Kolkaa meel kastaba mashriq iyo maqrib wey. Kolkaa midaad tidhaahdidba markaa tasniyada la akriyey ayaa sucuubo yar leh. Rabbulmashriqayn, qoraxda meelaha ay ka soo baxaan rabbigood wey, wa rabbulmaqribayni waa isaga. Tilmaanta looga dan leeyahay meeshana waa sicatu milkillah, ilaah milkigiisa ballaanaantiisa yaa lagu tilmaamayaa, oo waxa weeye bariya galbeed iyo waxa u dhexeeya makhluuqa ku dhaqan isagaa abuurtay oo og oo hanta oo maamulayo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan. Marajal baxrayn, biyihii baa haddana loo kacay oo biyaha macaan iyo biyaha dhanaan oo labadaba rabbi soo bixiyey oo kulmaaya, marna kala jooga, laakiin aan dadka isaga darmayn, oo xataa badda gudaheeda marka lagu jiro qoladan baxaarigaa alle ay yaqaanaan bay badda ku dhex ridaan, kolkaasay badda gudaheeda biyo macaan ka cabbaan. Kolkaa waxa wey ilaah baa kala joojiyey oo wuxuu ku kala joojiyey labadii biyo ama wax muuqanayo maxsuus oo waa dhulka, oo dhulka jurmigiisa iyo carradii baa udhaxaysa, ama waxaan muuqanayn oo macnawi ah oo xataa biyaha webiga ee badda ku shubmaaya haddana iyagoo isku darmay markaad adiga arkaysid waa kala joogaan. Haddana maraja ilaah wuxuu diray albaxrayni laba badoodoo biyaha macaaniyo kuwa dhanaan labadaba isagaa soo bixiyey. Yaltaqiyaan, labadii biyo way kulmaayaano dhulkay ku wada jiraan, haddana baynahuma waxaa labadii u dhexeeya barzakhun xijaab. Barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani jinniya insiyow beeninaysaan. Yukhraju minhuma luluu walmarjaan, haddana labadii biyo nicmada gaar ahaan lagu sii qabaa rabbina xusuusinaya. Yukhraju waxaa la bixiyaa minhuma labada biyo macaanka iyo tan dhanaha ah labadaba jawhar way leeyihiin. Allulu'u walmarjaan, lulu iyo marjaan baa laga bixiyaa. Lulu iyo marjaanku waa jawhar, kolkaa labo ayuunbay ku kala tagsan yihiin ama xagga jurmiga oo lu'lu'ana waa jawharta waaweyn, marjaankana waa midda yaryar, ama xagga midabka oo lu'lu'a waa midda cad, marjaankana waa midda guduudan. Kolkaa jawhartii waaweynay iyo tii yarayd iyo tii caddayd iyo tii guduudnayd intaba waxaa lagala baxaa biyaha. Waa faa'iide gaar ahaaneedoo biyihii lagu qabo wey. Yukhraju waxaa lala baxaa minhuma labadii biyo xaggooda lagala baxaa allulu jawharta cadee waaweyn iyo walmarjaanta guduudanee yaryar.
Fabiayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Walahu ljawaari lmunshaat, maraakiibtiiyo badihii wey. Walahu waxaa eebba leeyahay aljawaari, maraakiibta socota, almunsha'aatu la sameeyey, filbaxri badda gudaheeda lagu sameeyey, kalaclaami iyadoo buuro ah oo biyaha khafiifka ah yaa haddana maraakiibta waaweyn ee iyadana sideeda u waaweyn haddana wax laga buuxiyey dad iyo dunya nooc walba ayaa dhan walba u jiiraayo wey, iyagoo basharka nicmo u wada ama ka sii wada ama ku soo wada wey. Galladaa eebbaale wey. Walahu wuxuu eebba keligii leeyahay aljawaari, maraakiibta socota, almunsha'aatu la sameeyey, filbaxri bad gudaheed, kalaclaami iyadoo buuro lamida ee fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaan tukadibaan jinniya insi oo beenaysaan. Kullu man calayhaa faani. Adduunyadii marka inay baaba'ayso laga farxalanayo arag. Suuraddu waxay ka sheekaynayso dhan nicmay ahayd. Kolka halka kan oo basharkii iyo dunidii baaba'eedii laga sheekaynayo bal badan ayaa dabargo-a basharka u baaba'aya ku jirta. Meeshay kaga jirtaa waxa wey ilaa odagii Aadam ahaa maanta hadduu noolaan lahaa see la kala odhan lahaa. Awowyaalkii baa la xamili laayahay. Kolkaa awowgii labaad tabar looma heleen. Kolkaa tashiilidaa basharka uu dhimanayo maslaxadaasaa ku sugan. Ta labaad waxa wey bani aadamka markay dhulkiiyo dunida yimaadeen way isgumaysteen, tafdiil bay isku sameeyeen. Qaar baa boqorriyo mulug loo bixiyey, qaarna waa la Liido, waa la xaqiray. Kolkaa balwadka ha wada mareeno ha muuqata cadaaladda. Faa'iidada saddexaad ee meesha ku jirtaa waxa wey dad baa adduunyada ku dhib qaba oo sijnulmu'min wa jannatulkaafir waata la yidhi. Kolkaa intuu ka gudbo ilaan janno iyo naar midna la geli maayo iyada oon adduunyada laga tegin. Kolka caasiga in la burus celiyo la abaal mariyo ama taqiga loo abaalgudo janno la siiyo waa lagama maarmaan. Iyadana wad baa ka sokaysa. Kolkaa haddana wadkii maslaxo kala wey. Intaba waxaa ka daran bani aadamka waa ti aynu nidhi cadaalad baa rabbi in lagu kala socdo uu xukumay. Kolkaasuu waxyina soo dejiyey, miisaanna keenay, cadaaladdiina indhaha laga tuuray, xataa inta dadaalaysaa indhaha ka ridaysa. Kolkaa qofba wixii uu lahaa in gacanta laga saaro, wuxuusan lahaynna laga celiyo, qiyaamo ka soka suuragal maaha. Kolkaas si cadaaladdaa loo gaaro lagama maarmaan weeye dabargo'a iyo aakhira tegidda waa lagama maarmaan in caasigii la abaalmariyo oo taqigii la abaalmariyo oo cadaalad laysku maamulo oo xaggaa la taga lagama maarmaan wey. Kolkaa nicmadii ku darsa iyadan kullu man axad kulligii calayhaa dhulka korkiisa ku sugan faanin mid tagaayo aakhira u kacayo wey. Wayabqaa wahaa haraya oon marna dhaqaaqay wajhu rabbika, Rabbigaa daatadiisa, allihii duljalaal weynigii iyo cadamada uu saaxiibka ahaa iyo walikraam karaamaynta addoommada la dhaqaaleeyo aan hadeerba nicmooyinkuu ku galladaysay addoommadiisa aynu carabka ku haynay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani jinniya insi oo beeninaysaan. Yas'aluhu man fi samaawaati waalard, yas'aluhu waxaa alla tuugaya oo baryaaya man makhluuqaadka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi inta dhulalyaalka gudahooda ku sugan baa eebba baryaaya bilisaani alxaali waalmaqaal. Wixii baryi kara waaba dhawaaqayaan oo ilaah bay danahooda warsanayaan. Waxa sida xoolaha iyo maalaayacqilka aan dhawaaqi karinna dabeecaddoodii baaba baryaa oo faqrigooda iyo dacfigay alla u qabaan baaba baryootankiia ay ilaah baryayaan. Kolkaa maxay noqotay? Waxa cirka ku dhaqan iyo waxa dhulka ku dhaqan intiiba alla inay tuugayaan. Kolka keligii baa qani ah, intii kale makhluuq ahaydna fuqara wey. Wasadaqa allahu id yaquul yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Yas'aluhu waxaa eebba tuugaaya man makhluuqaat fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, kulla yawmin fii kulli yawmin maalin la arka kulligeed huwa ilaah fii sha'nin arrin gudaheed buu ku sugan yahay. Kulla yawmin huwa fii sha'nin. Waxaa lagu baabi'iyey yahuud goorta la yidhi 6 maalmood baa rabbi dunida dhisay oo axad ka bilaabato jimco ku eg. Sabti wuxuu abuuray lama arko. Yay yidhaahdeen sabti wuu nastay, sabti waa uu nastayo waxba ma uusan qaban. Waa lagu beeniyo waxaa la yidhi muxuu nastaa? Kulla yawmin huwa fii sha'nin, maalin uusan maamul ku jirin male, maalinna ma nasto, dhib laga nastaana ma taabato oo.
Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luquubna waynu soo marnay. Kolka maalintii la arkaba shu'uun baa Rabbi ku sugan yahay. Shu'uuntaas waa maxay? Yakfiru demban, dembi buu dhaafaya, wa yufariju karban, siduu faydaya, wa yarfacu qawman, qoluu dhisaya, wa yadacu aakhariin, kuwa kaluu duminaya, wa yushfii mariidan, mid buu ku caafimaadinaya, wa yusqimu saxiixan, mid fayow buu bukaysiinaya, wa yucizu daliilan, midaan wax ahayn buu dhisaya, wa yudillu casiizan, mid qiimilu afgembinaya, wahaakada. Umuurtaasuu ku dhex jiraa waagii baryaba oo dhacaysa. Kolka markuu umuurtaa ku jira Ilaah ee uu suubinayo, umuurtu way jaan go'nayd, yubdiiha walaa yabtadiiha, miduu saaka bilaabay ma aha ee wax jaan go'on, laakiin midba wakhtigeedii loogu talagalay la muujinayo wey. Midba wakhtiguu ugu talagaluu muujinaya, laakiin horey u qadarnayd wey. Kolkaas shu'uuntaasaa Rabbi ku sugan yahay. Kulla yawmin, maalin la arka kulligeed, huwa eebba fii sha'nin, tala gudaheed buu ku jira. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin aayaadkii teebaad tukadibaani jinni iyo insi oo beeninaysaan. Kolka wax la muujinayo wey, wax la bilaabayaa male. Wa ilaa jafat alaqlaam wa ruficat isuxuf, wax haddaan cusuboo la qorayaa malow. Sanafruqu lakum ayuha saqalaan, sanafruqu way idiin gacan banaanayn doonaa, lakum idinka ayuha saqalaan labada la cusleeyey. Waa tahdiid, waxa weeye wax hawla oo Rabbi haddeer uu ka soo bixi laayahay male, laakiin cala alcaada innagaba tan oo kale waa naqaan. Qofka markaad u cagajuglaynaysid inaad wax yeeshana aadan rabin, aadna cabsiinaysid, oo kuusoo gacan banaanaan doonaa baa la yidhaah. Wa ilaa markaad waxyeello damacsan tahay ballan uma qaadide, daamankaad jebisaa meel kastaba ha ku dambayso, waa kuusoo gacan banaanaan doonaa. Waxaan kugu sameeyaa waad arki doontaa, reer dhaqaale wey. Kolka sanafruqu lakum ayuha saqalaan, labadii jinniga insi ahayd ee cibaado loo abuuray ee cibaadadii dayacay baa loo cagajuglaynayaa. Waxa weeye makhluuqaadka kale malaa'igtu gaf ma leh, si fiican bay yeeleen. Xayawaanka kalena mukallafba ma aha, xil looma dirin. Kolkaa waxaa xil loo diray oo waa tacadiyey waydinka labadiina si gaara yaynu xisaabtami doonaa wey. Sanafruqu lakum, waydiisoo gacan banaanaan doonaa, lakum adinka jinni iyo insiyow, ayuha saqalaan labadan la cusleeyeyow, ama dembiyaalkay galaayeen baa lala cusleeyey, ama xilkiiyo takliiftii la saaray baa lala cusleeyey, ama iyagaa dhulka ku dhaqan oo dhulka culaysinaya. Labadiinan culculusay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa tukadibaani beenaysaan wey. Yaa macshara aljinni walinsi, saqalaankii loo dan lahaa waa kuwa kan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyow, walinsi wa yaa macshara alinsi, dadka jamaacadiisiiyow, in istadactum haddii aad kartaan an tanfuduu inaad ka dulbaxdaan min aqdaari samaawaat, ciraryaalka jahadooda inaad ka dulbaxdaan haddaad kartaan, iyo wal ardi dhulalyaalka, fanfuduu ka cabaxsada oo ka dulbaxoo ka taga dunida. Laa tanfuduun ka dulbixi kari maysaan ilaa bisuldaan, xoog inaad leedihiin ma ahaane, xoogna xaggee ka helaysaan? Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin aayadihiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Kolka inaydaan bixi karin, yursalu waxaa la diri doonaa calaykum korkiina shuwaadun olol min naarin daba iyo wa nuxaasun qiiq ama maar dhalaashan oo dhalada laydinka daadiyo wey. Ee xaggee ka bixi kartaan? Falaa tantasiraan, gargaarsan maysaan wey. Kolkaa yaa macshara aljinni walinsi, waxaynu ka sheekaynaynay qiyaamadii baa laga sheekaynayey oo sanafruqu lakum ayuha saqalaan iyo yas'aluhu iyo aayaddan dambe ee yursalu ah, qiyaamadii baa laga sheekaynaya. Bashirka oo intii la koobay oo la ururiyey oo wajaa rabbuka waalmalaku safan safan, malaa'ig koonkiiyo dunidii lagu wareejiyey, yaa laleeyahay qofkii bixi karayaa ha baxa wey. Mufasiriin cusub baa soo baxday oo waxay u jeediyeen aayadda xagga adduunka, oo waxa weeye cirkiya dhulka ka bixi kari maysaan inaad awood la timaadaan maahaana wey. Kolka aayadda daahirkeeda xaggaa uma jeeda wey. Waxaa la isugu cagajuglaynayaa qiyaamadii wey. Inta malaa'ig la isku koobo yaale haddaad bixi karaysaan waa kaase baxa wey. Kolka waa amru tacjiiz, qofka wuxuusan yeeli karin yeel haddii la yidhaah, adimaha intii laga guro haddii kac soco la yidhaah, taasi waa amru tacjiiz, inuu banjarayba lagu dhaadanaya. Kolka meeshan way isku dhaadasho wey, inaan la dhaqaaqi karin oon la bixi karin baa la isu caddeeyey. Yaa macshara aljinni waalinsi, dadka iyo jinniga jamaacadoodiiyo, in istadactum haddaad kartaan an tanfuduu inaad ka dulbaxdaan min aqdaari samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka jahooyinkooda, oo kolkaas samaawaadka iyo arlada waa kuwii aakhiro jiray wey, xagga inay jiraanna waad og tahay.
Yawma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat baad soo martay oo kolka samaawaadkii aakhire iyo dhulkoodii wey. Fanfuduu baxa, laa tanfuduuna bixi kari maysaan ilaa bisuldaan, xujiya quwo inaad leedihiin maahaane. Wa annaa lakum daalik, xaggee xoog ka helaysaan wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Yursalu waa ciidamadii laysku waardiyeeyey ee malaa'igta ka sii sarreeyey, olol iyo qiiq iyo maar dhalaalaysa ayaa la isku waardiyeynaya, qofna isdhaqaajin kari maayo wey. Yursalu waxaa la diraya calaykumaa korkiina shuwaadun olol min naarin daba iyo wa nuxaasun qiiq tafsiir wey, ama wa nuxaasun maar la dhalaaliyey wey, oo falaa tantasiraan gargaarsan kari maysaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Horaa markaa qiyaamadii iyo dunidii kharaabkeedii loo sii galay. Fa idaa goortii inshaqat isamaa, samadu dildillaacdo oo fa kaanad samadu ay noqoto xagga jileeca wardatan ubax oo kale, sida ubaxa geedaha fiidooda ka baxa ay jilicdo samada adag ee haddeer adayg lagu yaqaan ay jilicdo ka dihaani xagga midabka, haddeer madow xigeen weeye waa calan ee laakiin markaas masallay u ekaanaysaa dhibaatada iyo kulaylka haya keliya, midabkeedu waa bedelmaya. Dihaanku waa maqaarka la magdeeyey wey. Kolka maqaar la magdeeyey kal jildil madbuuq bay xagga midabka iyo guduudka, xagga jileeca ubax bay noqonaysa. Waana samada Ilahay yidhi wabaynaa fawqakum sabcan shidaadan, adeygii way isbedelay. Fa ida inshaqat isama, samadu markay dildillaacdo, fa kaanat samadu ay noqoto wardatan ubax ka dihaani masalo lamida guduudka. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyo tukadibaani beenaysaan. Fa yawmaidin maalintaas samadu baaba'day, laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi gafafka uu galay xaggii insun dad la weydiin maayo, walaa jaanunna la weydiin maayo. Oo wa iska macruuf wejigooday ku taal gafafkii ay galeen, kolkaa qofna la weydiin maayo wey. Iska hor iman maayaan tan iyo aayaad kaloynu soo marnay, waqifuuhum inahum mas-uuluun baynu soo marnay, iyadoo malaa'igtii kaxaynaysa dadkii in Rabbi amar soo saarayoo leeyahay waqifuuhum inahum mas-uuluun. Waxaa kalaynu soo marnay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Kolka halka kan la isweydiin maayo laleeyahay, qiyaamadu mawaaqif badan bay leedahay, meelo badan oo la marayay leedahay, meel aan wax laysku weydiinayn iyo wax waa laisku weydiin labadaba way leedahay. Kolkaa tuna laysku weydiin maayo, tuna waa laysku weydiinaya oo marba shidaa taallo wey. Fa yawmaidin maalintaa laa yus'alu la weydiin maayo insun dad walaa jaanun jinni can dembihi gafafku gale xaggoodii la weydiin maayo, wa iska macruuf. Ama wa fii mawqifin aakhar meel kale ayaa lagu weydiin doonaa wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan wey. Haadihi jahannam, haadihi midatan mujrimiintii iyo caasiyaalkii baa lala hadlayaa. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, yucrafu waxaa la aqoonsan doonaa almujrimuun, waa tii la weydiin maayo la yidhi. Yucrafu waa la aqoonsan doonaa almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn bisiimaahum calaamadooda gaar ahaaneed baa lagu aqoonsan doonaayo. Wanaxshuru lmujrimiina yawmaidin zurqan, iyo wejigii madooba iyo ka'aabada iyo dulliga iyo murugta ka muuqata tii baaba lagu garanayaa wey, oo si kaley u muuqanayaan wey. Wa wujuuhun yawmaidin calayhaa khabaratun tarhaquhaa qataratun ulaa'ika hum ulkafaratu alfajara. Kolkaa yaduunta iyo madowga iyo foolxumada iyo weji madowga iyo indhacagaarnaanta kolkaa cidi isu sheegi maysa, waa la garanaya. Yucrafu almujrimuun kuwaa dembiyada waaweyn waa la aqoonsan doonaa bisimaahum calaamadooda, kolkaasaa fa yu'khad la qaban doonaa binawaasi fooda iyo walaqdaami gomadaha dhabarka inta laga jebiyo si xun loo xidhaa naarta lagu gaalaatinaya. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beenaysaan. Haadihi midatan laydinku ridaayo weeye, caasiyaalkii baa lala hadlaya. Jahannamu wey, naartii jahannamo la odhan jiray, allatii jahannamada yukadibu uu beeniyey bihaa jahannamada almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn jahannamaday beeniyeen baa tana hadeerna yaduufuuna waxay wareegayaan baynahaa jahannamo iyo wa bayna xamiimin biyo karayoo shubaalinaya dhexdood aanin karayo wey, biyo karayoo shubaalinaya inta ay kulayl dhaafeen dabagadoomaya iyo iyadii dhexdooday ka shaqaynayaan oo marna iyaday geedbaas ka cunayaan, marna xaggay u aroorayaan wey. Waxaynu ku soo marnay tashiilka macnahaas fii suurati Saafaad baynu ku soo marnay. La'aakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun, kolkay ku oomaana Uma ina lahum calayha la shawban min xamiim, biyihii karaayay soo cabbaan, goortay soo cabbaana uma ina marjicahum la ila aljaxiim, iyadii baa loo soo celinaya. Fii suurati saafaat bay ahayd, inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim taluhaa kaanahu ru'uusu shayaaiin fainahum laakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun uma ina lahum calayha la shawban min xamiim uma ina marjicahum la ila aljaxiim. Yatuufuuna waxay wareegayaan baynahaa iyada iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdood aanin subaalinaya. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Marka rabbi ka soo sheekeeya caasiyaalka iyo waxa loogu talagalay dadkii alla ka baqay iyo waxa loogu talagalay arag. Weliman dad waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsigiisa wey, oo qofka isagoo adduunyada ku nool tixgeliyey rabbi in la horgeyn doono oo horjoogsigaa intuu qiimeeyey muxaramaadka ka hakaday ama waajibkii la gutay. Weliman waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsigiisa, jannataani, laba jannaa u sugnaatay. See kala yeelayaa mid baa ku filan. Waxaa weeye boqorrada nacasyadaaba waad aragtay, gurina sharaf iyo xarragi iyo booqashada iyo tamashlay u samaystaan, midna carruurta iyo xaasaskay geystaan. Kolkaa waa laba janno wey, mid adeegtad iyo haweenkii baa u jira, midna waa ku odayeeyaayo waa ku tamashleeya. Labadaa jannuu leeyahay. Kolkaa labadaas siduu kala yeelaya. Xaggay labada janno ka timid? Awal waxaynu wax badan qur-aanka ka aragnay taqwadii jannadaa la iscuskin jiray, laakiin soo taqwadu laba daraf ma laha, laba daraf bay taqwadu leedahay. Midi waxa weeye waxa ma'muuraadkoo la guto, midna waa manhiyaadka laga tago wey. Kolkaa labada janno meeshay ka timid, wixii ma'muuraadkee lagu faray ee aada gudanaysay jannaa lagugu siiyey, wixii rabbidaa ku yidhi ee aadaysayna mid baa lagugu siiyey. Kolkaa labada janno mid waa taacatun, waa ficli taacaad darteed, midna waa tarkul macaasi darteed. Jannatun lificli taacaat wa jannatun litarkilmacaasi. Halkaasay labada janno ka yimaadeen wey. Kolkaa midna waa lagu tamaslaynaya oo ulaha ku aalaya bakooradaha, midna xaasaskaa kuu joogaayo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Xadiid waxaa ku soo aroortay labadii janno oo la kala tilmaamay oo laleeyahay midna lacag bay ka samaysan tahay, midna dahab bay ka samaysan tahay, oo mid iyadiiyo gogosheediiyo weelkeediiyo waxa yaal waa wada dahab, midna wada lacag wey. Labadii jannaa markaa lasii tilmaamay oo xagga midhaha iyo geedaha waxaa rabbi yidhi dawaataa afnaan, laamayaal bay u saaxiib yihiinoo mid la arkaba waa aaran laantu ay dheeraatay oon cidi ku joogsanin, agan awey dawaataa afnaan laamayaal u saaxiiba wey oo geed walba ka baxay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Kolka xagga naqi iyo aaranka iyo geedaha la sheegay, ilihii arag, fiihimaa labada janno waxaa ku dhex sugan caynaani laba iloodoo tajriyaani shubmaayo wey. Wa misaajuhum min tasniim, midna waa tasniim, midna waa salsabiil, waa laba il oo biyo ah oon wax lamida la arag ayaa dhex dareerayo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin nicmayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Xaggii mirihii, fiihimaa labada janno gudahooda waxaa ku yaal min kulli faakiha, inta geed baxda kulligii zawjaani laba nooc baa kaga taal. Geed la arkoo taqaanayba labo, kolka waxaadan aqoonna waaba ku yaalaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa yidhi radia allaahu canhuma, wax alla wixii jannada geed ku yaal, wixii adduunka geed miro bixiya ku yaal, jannadana waa ku yaal, xataa alxandal buu yidhi, qaradameeraad ba Allah ka dhigo, ilaa annahu xulwun, waa samacaan yahay, wax qaraar baan jirin. Kolka haddana geedaad aqoonin baad meeshii ka helaysaa. Kolkaa zawjaanka haddaad midka yar engegan jeceshahay iyo haddaad midka qoyan jeceshahay, mid walba inta geed baxda iyo waxaadan aqoon labadaba laba noocoo miro ah ayaa kaga taallo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Kolka markii jannada naqeeda iyo aarankeeda iyo biyaha dhex boodaya iyo miro walba inay ku yaallaan la sheegay, xagga gogoshiiyo barkimihii balarag, muttaki'iin, dadka ilaah ka cabsaday waxay ku dangiigsanayaan calaa furushin, firaashyaal korkood, bataa'inuhaa gudahooda uu yahay min istabraq, xariir adagoo qurux badan. Kolkaasaa labadii janno haddana la yidhi wajanal jannatayn, labada beerood mid la arkaba mira gurkeedu yaani waa dhow yahay, oo waxay ka sahlan yihiin geedihii adduunka ee intay dhulka ka baxaan oos geedka kor u baxo Yuu hawada dhexdeeda miro ku samaysanayey. Kolkaa inaad fuusho iyo inaad tuurtuurto, inaad kor u egto hawl weeye. Waxaas kuwani bilcagsi wey, dabadoodaa kor jirta, geedkiibaa soo foorara. Kolkaa nin jiifa iyo nin fadhiya iyo nin taagan isku sibuu u guranaya. Waxaa tuurtuuri ama ku bog shabeelaynaysaa ma aha. Wajana aljannatayni daan wey, labada janna mid la arkaaba mira gurkeedu waa sahlan yahay oo qof la arkaaba waa gaarayaa. Meesha raaxaa loogu talagalay. Wajana aljannatayn, labada beerood mira gurkoodu daani waa dhow yahay wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan wey. Wax la cabiyo wax la cuniyo barwaaqama dhinna. Gabdhihii baa dhiman kolka, gabdhihii meesha tanarag. Fiihinna labada janno gudahooda waxaa ku sugan qaasiraatu darfi, gabdho indhahooda gaabgaabinayo, oo waxay ku indha gaabgaabinayaan ninkan taqiga ilaah ka baqeen loo keenay, nin kale ma ayan arag, kanunbay aragtay, kolkaa kaasay isaga weyraxaysaa, wax kale weligeed ma arag. Lam yadmithunna gabdhahaasi kama dhiijin insun dad qablahum kuwan hortood walaa jaanun midna. Damsigu waxaa weeye dhiijin wey. Meeshaa bikaaranimaa la tilmaamay, gabdho laga afuray ma aha, garoo ma aha gabdhuhu, wax armali aha moodin. Kolka halkaasay joogaan hortaa iyo gadaashaa midna jinni iyo insi toona ma arag wey. Kolkaa jinnigu meesha inuu tagaayo oo qayb ku leeyahayna halkanaad ka garatay, maxaa yeelay jinnigu taqi wey, isba jannada waa tegaya. Kolka waxa weeye gabadha tan mid lagaaga horreeyey maaha. Fiihinna waxaa ku sugan labada janno gudahooda qaasiraatu tarfi, gabdha indhaha gaabgaabinaya, calaa aswaajihinna bay ku gaabgaabinayaayo, hamuunyo iyo hanqaltaag ma qabto. Intay suuq soo wareegtay oy rag walba soo aragtay inay adoon waxba ka hadlayn kuu caraysan tahay, tani waxaa ma taqaano wey. Lam yadmishunna lama kulminoo uma galmoon ama kama dhiijin insun dad walaa jaanun jinni qablahum kuwan alla ka baqay ka hor wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Gabdhihii baa markaa la tilmaamaya. Kaannahunna gabdhaha waxaad mooddaa xagga nadaafadda alyaaquutu baraf baad mooddaa, oo waxa weeye nadaafadiiyo way ifayaan. Rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam iyagoo 70 dhar iska dulqaba ayaa haddana intaad isha intaad dhaafiso ood dhudhunkeeda aragto yaad dhuuxii gudaha ku jira arkaysaa, nadaafadda iyo iftiinka. Kolkaa baraf baad mooddaa, yaaquudku waa xagga nadaafadda, walmarjaanna waa midabko, waa tayniri jawhar guduudan. Kolkaa jawharta guudan bay u og yihiin, nadaafaddana baraf baad mooddaa wey. Kaannahunna waxaad mooddaa alyaaquud, jawhartii caddaydee nadiifteedee barafka u ekayd ayaad mooddaa xagga nadaafadooda wey. Walmarjaan xagga midabkana jawharta guduudan baad mooddaa. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani beenaysaan. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah, barwaaqadaa yaab kale ee weliman khaafa maqaama rabbihi loo sheegay baa Rabbi yidhi subxaanah, hal jazaau lixsaan, wanaag la sameeye abaalgudkii ma yahay ila alixsaanu wanaag maahaan. Oo hadday iyaguba Rabbi horjoogsigiisii ka baqeen ixsaan bay sameeyeen, oo wixii muxaramaada Rabbi ka xarimay iska ilaaliyeen, oo wixii Rabbi faray guteen, iyagoo Rabbi hortagiisa iyo qiyaamada qiimaynaya oy samafalkaa sameeyeen, haddee waxaana abaalgudkooda kolkaa ixsaan la galay ixsaanun baa lagu gudaa wey. Hal jazaau lixsaan, ixsaanka abaalkiisu ma yahay ma ahe ila alixsaanu ma ahaana wax kale. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Laba jannaynu soo marray, bal laba kalaa kuwa kana, labadaa laba aan ahayna waa kuwa kan. Wa min duunihima, labadaa janno waxaa ka sokeeya jannataani laba kale. Labadaynu tilmaamaynay laba kalaa ka sokaysaa la yidhi. Wa min duunihima, labadii hore waxaa ka sokaysa kolkaa duunnimadu ama waa xagga darajada oo waa ka waabsan yihiino kuwanaa sii koreeya. Kolkaa jannadan hore aynu tilmaanay lisaabiqiin baa iska leh, ta hadda aynu bilaabaynaana asxaabuulyamiin baa leh. Suuratulwaaqicaan ugu tegi doonaa isagoo dadka qiyaamo ilaah ku qaybinayoo leeyahay wa kuntum aswaajan halaatatan, saddex qayb baad noqonaysaan. Fa asxaabulmaymanati ma asxaabulmaymana, qolada koobaad wey. Wa asxaabulmash'amati ma asxaabulmash'ama, qolada labaad wey. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Kolkaa jannadii horeynu soo tilmaanay saabiquun baa lahayd. Kolkaa wa min duunihima midtaa ka sokaysa wey. Min duunihima labadaa janno aynu ka soo sheekaynay sokadooda waxaa jannataani laba kalo liasxaabiilyamiin u sugnaatay wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin Barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Labadaa jannee dambe iyaguna inay sahlan yihiin hamoodin, mudhaamataani laba madmadow wey. Aarankii intuu ka batay oy bal waraabtay oo naqii qariyey yay dhammaanteed hibitiq madow tahay iyaduna. Kuwiina dawaataa afnaan baa la yidhi, waad garnaqi doontaa, bal soo kala dhegaysa labada tilmaanood. Kuwaas xagga marka laga hadlaayay geedahooda dawaata afnaan, kuwa kana mudhaamataan laba madmadow oo naqii ka batay wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan wey. Xagga waxaad ku soo martay fiihimaa caynaani tajriya, laba iloodoo qulqulaysa. Halkaana dhegayso, fiihima labadan janna soko gudahooda waxaa ku yaal caynaani laba indhoodo nadlakhataani boodboodayo wey. Kolka wax boodbooday iyo wax shubmay waad garan kartaa shubanka inuu daran yahay. Tajriyaani baad xagga ku soo martay qulqul aan kala joogsi lahayn, nadlaakhataanna boodbood wey. Waxa weeye marna waa soo kacaysaa, marna waa gaabinaysa. Kolka intaa hore ay fiican tahay halka waa kaaga muuqanaysa nadlaakhataani boodboodaayo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Xaggii tii xagga waxaa la yidhi fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, aadaatulcumuum baa la isticmaalay, wax walbaa ku yaal. Tanna saddex geed baa la sheegay, fiihimaa faakihatu wa naqlu wa rumaan, faakiha iyo rumaan iyo timir baa ku taal, iyo min kulli faakiha inay kolkaa kala tatab dheer yihiin waad garanaysaa, oo min kulli faakihadaa badan. Fiihima labadan jannee soke gudaheeda waxaa ku yaal faakihatun khudrad baa ku taal, iyo wa naqlun timir, iyo wa rumaan geedka la yidhaah. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Fiihinna khayraatun xisaan, gabdhihii xaggana fiihinna qaasiraatu tarfi baynu soo marnay, indho gaabgaaban. Kuwa kan inay dabeecad wanaagsan yihiin oy weji quruxsan yihiin baa la tilmaamay, kuwaana edabtoodaa la tilmaamay oo qaasiraatu darfigu edab wey. Kolkaasaa kuwa xagga ah waxaa loogu daray ka'annahunna alyaaquutu waalmarjaan, midabkoodiiyo say og yihiin. Kuwa kana xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, gabdho agaasiman oo ilaashan oo gambalad ku dhex jira wey. Kolkaa waad garanaysaa waxoogaa in meesha ku jiro. Fiihinna labada janno gudahooda waxaa ku sugan khayraatun gabdho dabeecad wanaagsan, xisaanun weji qurux badan wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan wey. Kolkaa inay khayraad yihiin oo doorar yihiin oo dabeecad fiican yihiin ama weji qurxan yihiin yaa halkaa lagu sheegay. Tilmaantii xagga ka'annahunna alyaaquutu waalmarjaan oo midabkooda ahayd ma hayno. Halkan waxaa la yidhi xuurun gabdho cadcad wey, maqsuuraatun halkaa lagu reebay wey. Oo qasrigu gabadha markay edab leedahay guri joog tahay ka qiimi badan wey. Kolkaa maqsuuraadku waa qurux, xuurun kuwa cadcad, maqsuuraatun lagu reebay guryahooda fil khiyaam, gambalooyin bay ku dhex jiraan wey. Khiimaddu wax sahlan ha u qaadan, wax ilaah qurux ka badiyey. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, khiimo dahab laga sameeyey ayaa nin arko ahlu jannaha leeyahay. Kolkaasaa rasuulku yidhi ballaceedu waa 60 mayl, dhirirkeeda ilaah baa og, koona la arkaabana gabadh baa ku jirta, isuma war hayaan gabdhahana, isuma war hayaan. Kolkaa fil khiyaam teendhooyinkaa gudahood bay ku jiraan wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beenaysaan wey. Gabadhnimadii waa ku siman yihiin. Lam yadmithunna gabdhahaasi uma galmoon labada jannee soka jooga insun dad qablahum kuwan alla ka baqay asxaabuulyamiina ee la siiyey hortood, walaa jaanun jinnina uma iman wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Xaggii tiirtiirsiga qoladiina waynu soo marnay, mutaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq. Halka kanna iyaguna waxay ku tiirsanayaan arag ma soo kala dhacaan, mutaki'iina kuwa tiirtiirsanaya wey. Asxaabuulyamiinkii calaa rafrafin daabac korkii, calaa furushin baa kuwaa la yidhi, kuwa kan daabac iyo dhiinsoolay ku tiirsanayaan, khudrin cagaaran wey, dooga a wey, khudrin cagaaran oo dooga ah bay ku tiirtiirsanayaan. Iyo wa cabqariyin weylaalis wey. Weylaalis waxa weeye gogol la sameeyey oo inta midab la arko oo dhanba qayb baa kaga jirta, harka waali iyo weylaalis baa la yidhaah. Kolkaa waxaa weeye waa midab quruxsan, magaalo qurux badan oo Yaman ku taal baa la odhan jiray. Kolkaa cabqari waxaa weeye ashkaal mukhtalifa iyo midabyo badan wixii la isugu keeno wey. Kolkaa markii daabaca loo dhigaa harka weylaalis jilicsan loogu kor fidinayaa wey.
Muttakiina kuwa ku tirtiirsanayo wey calaa rafrafin daabac korkii, khudrin cagaaran dhiinsoole korkii wey, iyo wa cabqariyin weylaalis xisaanin wanaagsan wey oo qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beenaysaan. Tabaaraka smu rabbika diiljalaali walikraam. Khatim quraaxa arag adduunyada baaba'eeda markii laga sheekaynayey kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duuljalaali walikraam bay ahayd. Halka kanna markii wixii nicmiya barwaaqo ahaa oo weliman khaafa maqaama rabbihi loogu talagalay oo saabiquun iyo asxaabuulyamiin loo qaybiyey, goorta wixii nicmo ahaa la gabagabeeyeyba kelimatu tabaaraka laga cabray. Taa wayabqaa wajhu rabbika yahay. Dunida waa gadoomaysaa, rabbi baa haraaya, laakiin allihii khayrkan lahaa khayrkiisu tiro badana. Kolka tabaaraka u munaasiba barwaaqadan tirada badanaynu soo tirinay dunida gadoontayna wayabqaa baa u munaasiba. Kolkaa qur-aanka arag, falilaahi daru tanziil. Qur-aanku suu u soo degay iyo suu macaaniga u sheegaayo iyo suu isugu dubaridan yahay yaab iyo amakaag buu leeyahay. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismu rabbika, rabbiga iyo magicii labadaba, magiciisuna waa mubaarak, daatadiisana kaba daran oo wa allaha waxa aan nicmo sheegnay oo dhan darbay una darbay weliman khaafa maqaama rabbihi. Tabaaraka waxaa ceeb laaday ismu rabbika, rabbigaa magicii allihii diljalaal weyni iyo cadamo iyo kamaal u saaxiibahaa iyo wal ikraami dhaqaaleyn wax la dhaqaaleeyo la karaameeyo oo dadkii ka baqay la darajeeyo, allahaasi ayaa khayrkiisu batay wey. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.